Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm calaa sayidina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu jahri alimaami bita'miin. Baabu jahri alimaam, imaamka la jahridiisa buu u baab yahay, bita'miini, ta'miintii, aamiintii oo la jahro markii faatixada uu dhammeeyo salaada jahriyada ah, in imaamku la jahro. Imaamka hadduu la jahrayana, ma'muumkiina waa la jahraya labadiiba. Wa qaala Cadaa, Cadaa wuxuu yidhi: aamiin ducaaun wey, aamiintu waa ducaaun ayuu yidhi. Amana Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr ayaa aaminsaday, wamanna wuu aaminsado waraa'ahu, gadaalkiisa ahaaday, isaga ayaa imaam ahaa. Cabdullahi ibnu Zubayr radi allahu canhuma wuu aaminsaday, dadka ka dambeeyana waa aaminsadeen. Xataa ina lilmasjid, ilaa masjidka u sugnaado, lalaja, yacni asawt, sawtun murtafic, sawt sare, ilaa uu masjidka dhama hugun kor ayuu masjidka dhama u wada dhawaaqay, aamiin hal mara wada yiri. Wa kaana Abu Hurayrata radia allahu canhu yunaadi alimaama: laa tafutnii biaamiin. Abu Hureyra radi allahu canhu isaguna safka ayuu simi jiray. Imaamka wuxuu ku dhahay marka: aamiinta haygala tegin, hay dhaafsiinin aamiinta. Marka wa kaana Abu Hurayrata radi allahu canhu yunaadi alimaam, imaamka mid u dhawaaqa ayuu ahaa, imaamkuna Alcalaa bnu Alxadrami ayuu ahaa. Marka wuxuu dhahaya: laa tafutnii biaamiin, aamiinta haygala tegin, hay dhaafsiinin aamiinta. Wa qaala Naafic, Naafic wuxuu yidhi: kaana Bnu Cumar radi allahu canhumaa laa yadacuhu, aamiinta midaan ka tegi jirin ayuu ahaa, aamiinta kama tegi jirin. Wayaxuduhum, dadkana waa ku tirtirsi jiray inay aamiin yidhaahdaan. Dadka markay tukanayaanna qof walba inuu aamiin yidhaahdo ayuu ku tirtirsi jiray. Haddana Naafic wuxuu yidhi: samictu minhu, waan ka maqlay Ibn Cumar, fii daalika, arrinkaas, khayran ayaan uga maqlay, yacni fadlan wa hawaaba, fadli iyo hawaab arrinkaas uu leeyahay ayaan ka maqlay Ibn Cumar. Qaarna waxay leeyihiin riwaayooyin nuskhooyinka qaarna khabaran, yani xadiidan marfuucan ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiid nabiga laga wariyey oo marfuuca Ibnu Cumar oo ku sheegayana waa aan maqlay buu yidhi. Saasuu noqonaya markaa tira khabaran. Khayran haddaa tiradana yani waa hawaaban jaziila. Wabili qaala xadaanaa Cabdullahi bni Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Ibni Shihaab can Saciid Musayab wa Abi Salamata Cabdiraxmaan annahumaa akhbaraahu, labaduba inay u sheegeen Ibni Shihaabka, can Abi Hurayrata uga sheegeen radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: idaa amana alimaam, imaamku hadduu aaminsado, faaminuu, adinkuna aaminsada. Yacni idaa araada an yuamina alimaam faaminuu, macnaha ee markuu aamiin yidhaah kabacdi in ma'muumiintun aamiin dhahayaan ma aha, ee waxaa la rabaa hal mar inay wada dhahaan yaa la doonaya. Idaa amana alimaam ay idaa araada alimaam ata'miin, inuu aamiin yidhaah markuu doono, markuu faatixada dhameeyo, faaminuu, si hal mar adinku aad u wada dhahdaan, si hal mar aad u wada yani u wada tirahdaan. Faaminuu ay faquluu aamiina muqaariniina lah, adinkoo la xiriirsanaya isaga, sida ay jumhuurku yidhahdeen waa sidaas. Marka waa saas weeyaan, sababtoo ah waxa labadu u aaminsanayaan aamiinta imaamka maahane, waa qirada uu aqriyo waladaalliin markuu yidhi, taas imaamka iyo maamuumka u wada aaminsanayaan. Saasuu yidhi Imaamu Alxaramayn. Wacallalahu Imaamu Alxaramayni biana ta'miin liqiraa'ati alimaami laa lita'miinihi, qirada imaamka loo aaminsanaya, looma aaminsanayo isaga dartiis, saa darteed ka hari mayo ee hal mar ayay wada dhahayaan. Marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi: fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min dembi. Fain sababtu maxay tahay oo imaamka aamiintiisa loo aaminsanayo hal mar loo wada dhahayo? Fainahu man waafaqa, qofka waafaqo, ta'miinuhu, aamiinsigiisu, ta'miina almalaa'ika, aamiinta malaa'igta qofka waafaqo, Gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembi, wax alla wixii hormaray oo dembigiis ka mid ayaa loo dhaafaa, dembigiisa dhan ayaa loo dhaafaya. Markaasaa goormay ku aadantaha? Markaas waxay malaa'igta iyo maxaad maaratay sida ugu wanaagsanay ku aaminsanayaan malaa'igtu, waxayna tahay markii waladaalliin nuunta markuu gaaro in yar sagta yar aamiin markaas la yihahdo aamiin. Marka qaala ibnu Shihaab, waqaala ibnu Shihaab wuxuu yidhi: maa kaana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, wa kaana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam yaquulu aamiin. Rasuulka ilahi wuxuu dhihi jiray aamiin ayuu dhihi jiray. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu dhihi jiray aamiin ayuu dhihi jiray buu yidhi markuu dhammeeyo faatixada. Saasuu yidhi Zuhri. Marka waa saas wey. Baabu fadli ta'miin, aamiinta fadligeedii yuu u baabya, fadliga aamiintu ay leedahay. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bnu Yuusuf anahu qaala akhbarana Malik can Abi Zinaad Cabdullah bn Dakwaan can Ilcraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: ida qaala axadukum aamiin, qofkiin hadduu aamiin yihahdo, waqaalat almalaa'ikatu fi اsamaa, malaa'igtii sama dhexda ku sugnaydna aamiin ay yidhahdaan, oo fawaafaqad ixdaahumaa, labada aamiin midood ay waafaqdo alkhuraata kale, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafaa wax alla wixii hormaray oo dembigiisa ah ayaa loo dhaafaa. Waa fadli aada u weyni badan, fadli aada u weyni badan wey. Gufira lahu, waxaa loo dhaafaa qofka yidhi oo malaa'igta waafaqay, maa taqadama min dembi, dembuhu almutaqadim, dembigiisa hormaray kulluh. Baabu jahri alimaami bita'miin, imaamku inuu la jahro aamiinta. Baabu jahri alimaami bita'miin. Wabili qaala xadaثana Cabdullah Maslamata can Malik can Sumayin mawla Abi Bakr, Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bn Hishaam ibn Mugiira Almakhzumi yo mawlihiis ahaa Sumaygu, can Abi Saalix, Abu Saalixin Asamaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ida qaala alimaamu gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin faquluu aamiin. Qaar waxa weeyaan iyagoon liinta markuu wala doolli laamka uu si aamiinay sii dhahayaan, waa qalad. Markii nuunta uu ku dhawaaqo yaa weliba in yar in yar ayaa markaas uu aamusaya qofkii, markaas uu aamiin dhahaya markaas, lianna markuu si uu u neefsado imaamku wala doolliin aamiin, in saasoo kale la rabaa una kala soconto aamiinta iyo maxaa la yidhahdaa aamiinta iyo qur'aanku say u kala socdaan. Faquluu aamiin, fainahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika, qowlkiisa qofka waafa qowlka malaa'igta, gufira lahu maa taqadama min denbi. Taabacahu Muxamed ibnu Camrin, taabacahu ay Sumayan, Sumay waxaa raacay baad leedahay Muxamed ibnu Camrin, Maxamed ibn Camr bn Calqamata bn Waqaas ninkaa weeyaani, can Abi Salamata, isagoo ka warinay Abu Salama Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Yacni waxa weeyaan mutaabacadda rasmiga ah Abu Salama Cabdiraxmaan ayaa xadiidka la wariya weeyaan Abu Saalix, waa saas xaqiiqadeedu. Marka waa saas wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu iyo can inabiy sal alla alay slam. Waa Nucaym na wuu la wariyey Almujmir, Nucaym ibn Cabdillahi Almujmir, can Abi Hurayrata isagoo ka warinaya. Nucaym Almujmir isaguna Abu Hureyra uu ka wariyey radi allahu canhu, oo sidaasoo kale ayuu u wariyey lafdiga xadiiska. Baabun idaa rakaca duuna asafi, idaa rakaca hadduu rakaco, hadduu rukuuco, duuna safi, safka sokadiisa hadduu, safka intuu soo gaarin hadduu rukuuco qofkii, ma salaadiisu masaxa mase salaadiisu masaxa mase? Waxa weeyaan idaa rakaca duuna safi, hadduu rukuuco safka sokadiisa intuu safka soo gaarin, waxa weeyaan jaaza maca alkaraaha, karaaha ayuu galay, laakiin waxa weeyaan waa yani waxa weeyaan waa laakiin waa bannaanta arrintaas. Wabili qaala xadaanaa Muuse bna Ismaaciil anahu qaal xadaanaa Hamaam Hamaam ibnu Yaxya can ilaclam huwa Ziyaad Alaclam ayaa la yihahdaa, Ziyaad Alaclam. Aclam maxaa loo yiri? Liannahu kaana baa la yidhi mashquuqa ashafati asufla aw alculya, faruurta hoose ama midda sare ayaa jeexneed oo faruur uu lahaa jeexan. Marka wahuwa Ziyaad ibn Xasaan, Ziyaad ibn Xasaan Albahliyu Albasriyu min sigaari ataabiciin, can Alxasani, Xasan Albasri buu ka wariyey, can Abi Bakrata radi allahu canhu, Nufayc ibn Xaaris Athaqafi radi allahu canhu, annahu isagu intaha inuu gaaray ila nabiyi, nabigu inuu gaaray buu sheegay sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa raakicun, ku rukuucsan uu yahay. Farakaca, markaasuu rukuucay, qabla an yasila ila saf, safka intuu soo gaarin. Nabigu u yimid baski u soo galay isagoo nabigu rukuucsan, safka intuu soo gaarin ayuu rukuucay. Fadakara dalika linabiy, nabigu u sheegay sala allahu alayhi wasalama, faqaala: zaadaka allahu xirsan walaa tacud buu yiri. Zaadaka allahu xirsan, dadaal Allah kuu ziyaadiye, walaa tacud, hana u laabani mar dambe, ha u laaban ila rukuuci duuna safi munfaridan, adigoo kaliga ah ood saf istaagto, safkiina aan soo gaarin ha u laabanin. Zaadaka allahu xirsan walaa tacud. Meesha maxaa ka fahamtay? Inuu arrinkaasi yacni salaadaas inay sax tahay, haddii kale nabigu soo qaday buu soo tuko ayuu dhihi lahaa. Marka nabiguna markaa sala allahu alay waslm uu diiday, wuxuu: idaa ataa axadukum asalaata falaa yarkac duuna asafi xataa yaakuda makaanahu min asafi. Safkiisa makaanka ugu saf ilaa u qaato, yuusan maxaad maaratay rukuuc, yuusan raacin, waxaan ilaa yuusan rukuucin. Riwaayo kale iyadoona xadiid kale ayaa jiray oo isagana loo daliilsado qofkaas salaadiisu inuusan waxba ka jirin, oo nabiga arkay sala allahu alayh wasalam rajulan yusallii khalfa asafi waxda, keligii safku tukanaya, fa amarahu an yuciida asalaa. Markaasuu amar salaad soo celi buu yiri. Markaasuu yidhi: laa salaata limunfaridin khalfa asafi, qof keligiis safka gadaalkiis ah oo waxa weeyaan salaad ma laha. Waxaa lagu xambaarayaa salaad dhammaystiran ma laha. Axaadiistaasoo dhan xadiidkan kaba hortegi karaan xagga sixada marka la fiiriyo, xadiidkana ka xoog badan. Baabu itmaami takbiiri fi rukuuc. Baabu itmaami takbiir, takbiirta dhamaystirteed u baab yahay, dhamaystirkeedii fi rukuuci lagu dhammaystiro. Baabu itmaami rukuuci, itmaami takbiir, itmaami takbiir, takbiirta oo la dhammaystiro fi rukuuc. Maxaa loo jeedaa? Marka qofku uu soo rukuucayo laga bilaabo ilaa uu jilbaha qabanayo takbiirtu wadaya wey macnaha. Baabu itmaami takbiir fi rukuuc bimaddihi, taagistiisa, min alintiqaali min alqiyaam, istaagii markuu ka soo guuray, ilaa rukuuc u soo guuray, xataa yaqaca raa'uhu oo min allahu akbar ah ay ku dhacdo isagoo soo dhameeyey rukuucdii dhexdeedii, rukuucdii ay ku dhacdo. Marka macnaheedu waa saas. Qaalahu Ibnu Cabaas radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa fiihi waxaa ku sugan Malik ibnu Xuwayris, xadiid Malik ibnu Xuwayris wariyey yaa isaguna ku sugan. Wa fiihi Malik ibnu Xuwayris ayaa isaguna baabkan soo gelaya. Wabili qaala xadathana Isxaaq Alwaasidi, Isxaaq ibnu Ibrahim, Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasidiy, anahu qaala xadathana Khaalid ibn Cabdillaah Alwaasidi waayaan isaguna daxaanka Khaalid Adaxaan, can Aljurayriyi waa Saciid ibn Iyaas Aljurayri, can Abilcalaa Yaziid ibn Cabdillah Shakhiirka weyaane, can Mudarif can Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhuma yuu ka wariyey can ilcalaa can Mudarif. Calaa, Abulcalaa iyo Mudarif wasla dhasheen, waa laba walaalo ah, mid kastaaba waa Cabdillahi bn Shakhayr a dhalay. Marka walaalkiis ka warinaya waa Yaziid ibn Cabdillahi bn Shakhayr can Mudarif can akhiihi Mudarif ibni Cabdillaah Can Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhu annahu qaal sallaa, waa uu tukaday Cimraanku maca Caliyin radi allahu canhu, Cali bn Abi Aalib buu la tukaday radi allahu canhu, bilbasrati, Basra ayuu kula tukaday. Faqaala, markaasuu Cimraan wuxuu yidhi: dakaranaa, waana xusuusiyey, haadaa kan alrajulu ee ninka ahi waa Cali radi allahu canhu, salaatan salaad, salaadoo kunaa nusaliiha kuwa tukada aan ahayn, maca rasuulilah la tukanay sala allahu alay wasalam, salaadii Nabi Maxamed aan la tukan jirnay buuna xusuusiyey. Dakaranaa hada arajulu salaatan iyuuna xusuusiyey, salaadoo kunaa nusaliiha kuwa tukada aan ahayn, maca rasuulilah aan la tukan jirnay sala allahu alayh wasalam. Fadakara, wuxuu sheegay annahu kaana yukabiru, inuu takbiirsan jiray, kulamaa rafaca wa kulamaa wadaca, mar alle markuu kor aadayo, markuu hoos aadayo, intaba uu takbiirsan jiray. Fadakara, wuxuu sheegay annahu kaana yukabiru, inuu takbiirsanayo, kulamaa markastoo rafaca, madaxiisa uu kor u qaado, wa kulamaa wadaca, iyo mar alle markii uu hoos u dhigaba uu dego. Marka mar walbaba takbiirtaasa la wadaya, takbiiraatu intiqaalaadka wey. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi anahu qaala akhbarana Malik can Ibni Shihaab can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu anahu kaana yusalii bihim, Abu Hureyre ayaa dadka tukanayey, fayukabiru, Abu Hureyre waa takbiirsanayay, kulamaa khafada, mar alle markuu raaracsamo hoos aadayo, wa rafaca, uu kor noqonayo, markuu kor aadayo, markuu hoos aadayo, inta waa takbiirsan jiray. Kulamaa khafada wa rafaca. Faida insarafa, salaada markuu ka baxana, qaala, wuxuu dhahay Abu Hureyra radi allahu canhu: inii la ashbahukum, kaan idinkugu ekaanta badan ayaan ahay, salaatan, xagga salaada, birasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi kaan idinkugu ekaanta badan ayaan ahay, kaan rasuulka ilahi idinkugu ekaanta badan ayaan ahay, fii takbiiraati alintiqaalaati iyo walityaani biha, takbiiraat intiqaalaadka ila imaanshaheeda anaa idinkugu aqoon badan nabiga iyo guud ahaanba salaadaba. Baabu itmaami takbiiri fi sujuud, takbiirtii oo la dhammaystiro, fi sujuudi lagu dhammaystiro, markuu wejiga dhigo ayuu joojinaya. Bian yabtadi'a bihi, waa inuu bilaabo min intiqaali alqiyaam ila asujuud xataa yaqaca raa'uhu fiihi, ilaa uu ku dhaco ra'diisu fiihi fi sujuud, sidii rukuucdii oo kale. Wabili qaala xadaثana Abunucmaan Muxamed bn Fadl annahu qaala xadaثana Xamaad huwa bnu Zaydi can Khaylaan ibni Jariir, Khaylaan ibnu Jariir buu ka wariya, can Mudarif ibni Cabdillaah, Mudarif ibni Cabdillaahi annahu qaala: sallaytu khalfa Caliy bni Abi Aalib baa ku tukaday radi allahu canhu, ana wa Cimraan ibni Xuseyn baa ku tukanay. Fakaana Cali wuxuu ahaa radi allahu canhu idaa sajada kabar, waidaa rafaca ra'sahu kabar, waidaa nahada min arakcatayni kabar, waidaa nahada, markuu hinqado, min arakcatayni kabar, markuu labada ragcadood, yani maxaa loo jeedaa? Atashahud alawal markuu istaago waa takbiirsanayay. Falamaa qadaa salaah, salaaddii markuu dhameeyey, akhada biyadi, gacanteeda waxaa qabtay Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhuma, faqaala: qad dakaranii haada, kani wuxuu xusuusiyey, salaata Muxamadin sala allahu alayh wasalam, salaadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ayuu xusuusiyey. Ow qaala, wuxuu yihi: laqad sallaa bina, wuxuuna tukiyey salaata Muxamadin sala allahu alayhi wasalam. Wabili qaala xadaثana Camr bni Cawn, Camr bni Cawn ibn Aws Alwaasitiy anahu qaala xadaثana Hushaym ibnu Bashiir isagan Alwaasitiy can Abi Bishrin Jacfar bn Abi Waxshiya weeyaane, can Cikrimata anahu qaal: ra'aytu rajulan, Cikrima dhahaya, ra'aytu rajulan, nin ayaa arkay, cinda almaqaami, maqaami Ibraahiimka agtiisa ayaan ku arkay, yani bimakka, yukabiru, xaalo oo takbiirsan. Waxaa laga yaabaa Abu Hureyre inuu ahaa ama keyrkiisba. Yukabiru, isagoo takbiirsanaya, fii kulli khafdin wa rafcin, khafdi hoos aadid kasta iyo kor noqosho dhammaanteed yuu takbiirsanaya. Wa idaa qaama, markuu istaago waa takbiirsanayay. Wa idaa wadaca, markuu yani maxaa la yidhahdaa uu dhigana, markuu wejigiisa dhulka dhigayana waa takbiirsanaya. Faahbartu Ibna Cabaas, Ibna Cabaas ayaan u sheegay radi allahu canhuma. Qaala, markaas wuxuu yidhi: awalaysa tilka, taasi miyaan ahayn, salaata nabiyi sala allahu alayh wasalam? Laa umma laka, hooye malihide.
Wax hooyo ah malihide, hooyadaa waaye oo kale, hooyadaa waaye. Waa laa umma lakadu, waa kalimatun yani damin, kalimatu damin taquluha alcarabu cinda azajri. Marka zajriga agtiisa kalima ay dhahdo wey. Damahu xaysu jahila hadihi sunna. Ibnu Cabaas wuxuu u eedeeyey Cikrima markuu sunnadaas ka jaahil noqday. Baabu takbiiri idaa qaama min asujuud. Takbiirta u baab yahay idaa qaama markuu istaago ou takbiirsado min asujuudi ka istaago. Wabili qaala xadaanaa Muusa bn Ismaaciil anahu qaala akhbarana Hamaam can Qataadata can Cikrimata anahu qaala sallaytu khalfa shaykhin. Cikrima dhahaya, sheekh gadaalkiisan ku tukaday bimakkata, fii Makkata, waa Masjid Xaraam. Fakabara 22 takbiira. Salaadii marka takbiiradii laysku daro waa 22 takbiir ayuu takbiirsaday. Faqultu libni Cabaas, waxaan ku yidhi buu yidhi, inahu axmaqu, kanu takbiir badana, doqon waayaan iri buu yidhi. Faqaala wuxuu sakalatka ummuka, hooyadaha ku weyde, sunnatu Abilqaasim wey sala allahu calayhi wasalam, sunnadii Nebi Maxamed weeyaan sala allahu calayhi wasalam. Takbiiraat lintiqaalaadku waa sunnadii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Wa qaala Muusa bn Ismaaciil, yani Muuse bn Ismaaciil sanadkiisa hore waad garatay. Haddana mid kale, xadaanaa Abaan ibnu Yaziid annahu qaala xadaanaa Qataada qaala xadaanaa Cikrimatu. Riwaayada Abaan waxay soo kordhisay samaacu Qataadata min Cikrimata. Marka waxa weeyaan waxaan ka aamin noqonay haddaba yani tadliiskiisi, waa ka aamin noqonay haddaba inuu wax tadliisiyey. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi waatuu ahaa, anahu qaala xadaanaa Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab anahu qaala akhbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxmaan ibn Xaaris ibn Abu Bakr bn Cabdiraxmaan ibnu Xaaris. Waa ninka hadda uu ku dhahayey Sumay markuu yidhi, muxuu yidhi? Mawla Abi Bakrin, waa isaga ka naftiisa yuu mawlihiisa ahaa. Waa Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris ibn Hishaam ibn Mugiira Almakhzuumi anahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu yaquulu kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama idaa qaama ila asalaa, salaadda markuu u istaago, yukabiru xiina yaquum. Yukabiru waa takbiirsan xiina goorta yaquum uu istaagayo, markuu istaaga salaad markuu xero rabo uu taagan yahay. Uma yukabiru xiina yarkac, haddana waa takbiirsan markuu rukuucayo. Markaas marka isagoo rukuucaya ilaa rukuucda uu ka dhameeyo waa sii wadaya takbiirtii. Uma yaquulu samica allahu liman xamidah. Goorma? Xiina yarfacu, markuu kor yeelayo, solbahu, dhabarkiisa, min alragca ay min arukuuc. Markuu rukuucda kasii istaagayaba wuxuu bilaabayaa, markuu madaxa saan dhahayaba wuxuu bilaabayaa samica Allah inuu yidhaahdo. Marka samica allahu liman xamidah dah markuu yidhahdana waaba taagan yahay, istaaggii ayuu ku dhammaystirmay. Halkaas markaas bacdi maxaa laga rabaa? Allahuma rabbana laka alxamdu iyo waxbaa laga rabaa markaas. Marka waa saas weeyaan. Uma yukabiru xiina yarkac, uma yaquulu samica allahu liman xamidahu xiina yarfacu sulbahu, dhabarkiisa markuu kor yeelay, min alrakca. Uma yaquulu wahuwa qaa'im, isagoo taagan wuxuu dhahayay rabbanaa laka alxamd, rabbanaa laka alxamdu buu dhahayay. Qaala Cabdullaahi bnu Saalix can Ileythi walaka alxamdu, yacni awliya ka wariya Layth Yaxya bna Bukayr. Waxaa la raacay buu yihi Cabdullaahi bni Saalix, Abu Saalix kaatibu Layth, ninkii la ohan jiray, Layth oo qoraagiisa ahaa, Layth yuu qoraagiisa ahaa. Can Ilayth wuxuu ka wariyey walaka alxamdu, baynamaa Yaxya bna Bukayr, Yaxya bna Cabdillah Bukayr uu yihi isagu uu yidhi rabbanaa laka alxamdu, isagu wuxuu yidhi rabbanaa walaka alxamdu, waawuu ziyaadi. Uma yukabir, waa takbiir xiina yahwi ila sujuud, markuu sujuud usii hoobanayana allahu akbar uu sii dhahaya. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sah, markuu kor yeelayo sujuudda uu saas uga soo qaadayo bilaabaya. Uma yukabiru xiina yasjud haddana, uma yukabiru xiina yarfacu ra'sah, uma yafcalu dalika fi salaati kulliha, salaadoo dhan ayuu saas falaya xataa yaqdiyaha, ilaa uu dhammaystiro. Wayukabiru waa takbiirsan xiina yaquumu min athintayni bacda aljuluus, wuxuu takbiirsanayey markuu labada ragco ka istaagayo.
Waa kan, waata meesha loo baabaystay, waa iyada baabu takbiiri idaa qaama min asajdatayni, yani min aragcatayn, min athintayn, min aragcatayn, yani waxa weeyaan waa atashahud alawal markuu ka istaago, saasuu ahaa. Marka waa isla sidaas. Baabu wadci alakufi cala arukabi fi rukuuc, kafka oo la saaro, labada kaf oo la saaro jilbaha, kaf walba iyo jilibkiisa la isa saaro, fi rukuuc, rukuucda dhexdeedii, fii xaali rukuuc. Wa qaala Abu Xumaydin, Abu Xumayd Asaacidi radia allaahu canhu, Abu Xumayd Asaacidi yaa wuxuu yidhi fii asxaabihi, maca asxaabi, asxaabtiisa la shirkiisa xaalo uu yahay, isagoo asxaabtiisa la jooga: amkana anabiyu, nabiga ayaa makaniyey, sala allahu alay wasalam, yadayhi, wuxuu ku dhejiyey, min rukbatayhi, labadiisa jilib, labadiisa jilib, gacan walba jilibkeedu ku dhejiyey markuu rukuucayay. Wabili qaala xadaana Abulwaliid huwa Tayaalisi annahu qaala xadaana Shucbatu can Abi Yacfuur, Abu Yacfuur Alakbar. Marba haddii uu Shucba sheekh u yahay, uuna Muscab ama uu Muscab ibnu Sacdin Waqaas oo ka warinayo, waa Abu Yacfuur Alakbar oo magaciisa la yihahdo Waqdaan, Waqdaan ayaa la yihahda magaciisa. Abu Yacfuur waxay leeyihin walahum Abu Yacfuur Alasqar, kan akbara la yihahda, Abu Yacfuur Alasqar Cabdiraxmaan ibnu Nisdaas yo isagana la yihahda. Labadooda isku dabaqa dhow yihiin, waana isku baalkii kuufiyiinna waa isku yihiin, laakiin shuyuukhda lagu kala garan karaa, ninkaana xoogaa weyn. Marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi can Abi Yacfuur anhu qaala samictu Muscaba bna Sacdin yaquulu sallaytu ilaa janbi abi, aabbahay dhinaciisan ku tukaday, fadabaqtu, tadbiiqaa sameyey, bayna kafaya, labada kafan isku daboolay, uma wadactuhumaa, waa dejiyey, bayna fakhidaya, labadeeda bowdo dhexdooda ayaan dejiyey. Fanahaanii abii, aabbahay baa ii diido, wa qaala, wuxuu yidhi: kunaa nafcalu, kuwa fal ayaan haa hu iyo tadbiiqa, fanuhiinaa, waa naloo diiday, canhu, markii dambe waa la naskhay. Wa umirnaa, waana la faray, an nadaca aydiyanaa calaa rukabi, inaan gacmaheenna jilbaha dushooda dejinno ayaana la faray. Gacmaha dushooda inaan jilbaha dushooda inaan gacmaha dejinno ayaana la faray. Markii hore arrinkaas waa jiri jira, laakiin waa la naskhay, waa arrin cad oo naskhigiina ku cad. Baabun idaa lam yutima arukuuc, rukuucda hadduusan dhammaystirin. Idaa lam yutima almusallii alrukuuca hee yuciidu salaata, salaaddiisa waa soo celinaya, salaaddiisa waa soo celinaya. Wabili qaala xadaanaa Xafs bnu Cumar Alxawadi annahu qaala xadaanaa Shucbatu can Sulaymaan, Sulaymaan Alacmash, waa Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash, annahu qaala samictu Zayd bna Wahbin, Zayd bna Wahbin ayaan maqlay buu yidhi. Isaguna Zayd bn Wahb Aljuhani, Abu Sulaymaan Aljuhani baa la yidhaha, isagana waa raggii oo mukhadaramiinta ahaa, marar badana soo maray xadiiskiisa. Annahu qaala ra'aa Xudayfatu radia allahu canhu rajulan, Xudayfatu Lyamaan ayaa nin arkay, rajulkoo laa yutima rukuuca, aan dhammaystiraynin, wasujuud, nin aan rukuuci sujuudda dhammaystirin. Ama waxaa leedahay ra'aa Xudayfatu rajulan laa yutimu, xaalousan dhammaystirin, alrukuuca wasujuuda. Qaala, wuxuu yidhi: maa sallayta, buu yidhi, ma aadan tukan. Maa sallayta yani waxa weeyaan waa nafyun lilxaqiiqa, xaqiiqa ahaan salaada sax ah oo run ah ma aadan tukanin. Waa sida nabigu u yihi sal alla alay slam: salli fa inaka lam tusalli, ninkii almusii salaatah. Marka wuxuu yidhi: maa sallayta, walow mutta, haddaad dhima lahayd sidan adoo mutta calaa gayri alfitra, yacni fidradii oo salaamnimadii ah hayrkeeda ku dhiman lahayd, allatii taasoo fadara allaahu Muxamadan sala allahu alay wasalam, yacni sunnadii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, maxayd maaratay sunno aan ahayn ayaad ku dhiman lahayd. Walow mitta, haddaad dhiman lahayd, calaa haadihi alxaal, mitta calaa gayri alfitra alatii fadara allahu Muxamadan sala allahu alayhi wasalam. Walayse almuraadu, ma aha, ana tarkahu lidalika mukhrijun lahu min diin alislaam, min diin inuu diinta islaamka baxaya ma aha macnuhu. Baabu istiwaa'i dahri fi rukuuc, markuu qofka rukuuco dhabarkiisa inuu simo, dhabarkiisa waxaa la rabaa inuu wax toosan oo siman Inuu buuka buuka leeyahay lama rabo, oo kor u qaado ama hoos u dhigo. Waxaa la rabaa sidii wax siman oo alwaax oo kale la taagay oo kale inuu noqdaa la rabaa dhabarkiisa, laga bilaabo qoortiisa iyo dhabarkiisa iyo wixiisa inuu tooso. Wa qaala Abu Xumaydin fii asxaabihi: rakaca anabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam ayaa rukuucay, uma dabeedna hasara, waa jebiyo, waa iilay, waa leexiyey dahra, dhabarkiisa, lirukuuc, dhabarkiisa oo rukuuc ayuu xoogaa leexiyey. Ilaa hadduusan leexinin dhabar kor ayuu aadaya. Hasara bimacnaa amaala, amaala dahra, dhabarkiisa ayuu leexiyo lirukuuci fi istiwaa'i min raqabatihi, toosnaan oo raqabadiisa iyo wa matni dahrihi, dhabarkiisa duudkiisa, min gayri taqwiis, iyadoo taqwiis qaansayn sida dadka ay sameeyeen. Qaansaynta waxaa waye qof saan inta usoo rukuuco dhabarka oo koreeyo, markaasuu sida qaansoo kale, sida qaansada ila waarta waa tasaan ah, si halka xarga loogu xiro iyadoo saan u qalloocan lama rabo. Waxaa la rabaa dhabarku inuu toosan yahay, la rabaa wax toosan inuu ahaado oo toos saasaa la rabaa inuu ahaado. Marka wuxuu yidhi: rakaca nabiyu sal alla alay uma hasara dahra. Xadiis dheeroo mar noo imaan doona. Baabu xaddi itmaami arukuuci walictidaali fiihi waliطmi'naana. Baabu xaddi itmaami rukuuci, rukuucdii dhammaystirkeedii xadkeedii, xadkee ayaa rukuucda waa la dhammaystir la dhihi karaa, walictidaali iyo toosnaan, fiihi fi rukuuc lagu toosnaado, iyo walidmi'naanati iyo xasilitaan lagu xasilo, fi rukuuci, fiihi fi rukuuc. Marka waa saas. Wabili qaala xadaanaa Badel ibn lmuxabar, Badel ibn lmuxabar buu yidhi, waa ragga hiqaadka ahaa oo basriyiinta ahaa, annahu qaala xadaanaa Shucbatu annahu qaala akhbaranii Alxakam ibnu Cutayba can ibni Abi Leyla Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla. Waxaa tira Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla aan dhihi lahaa Maxamed, waa Maxamed wiilkiisa weeyaan, waa wiilkiisii faqiiha, faqiihu Kuufa. Kitaabkan damaba soo gala, Bukhaari shaqa kumala iyo Muslim iyo kutubtaas. Waxa weye can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, can Ilbaraa radi allahu canhu qaal: kaana rukuucu nabiy sala allahu calayhi wasalam wa sujuuduhu, iyo sujuudkiisa, bayna asajdatayni, wa sujuuduhu, sujuudiisii iyo wa bayna asajdatayni, yani wa juluusuhu bayna sajdatayni baa loo jeedaa. Kaana rukuucu nabiy sal alla alay wasalam wa sujuuduhu wa juluus iyo fadhigiisa, bayna sajdatayn, laba sujuud dhexdooda uu fadhiyo, iyo waidaa rafaca, markuu kor noqdo, min arukuuci, waa ictidaalkii. Intaasoo dhami qariiban min asawaa, isla ekaansho kuwa ku dhow ay ahaadeen. Intaasoo dhami waa rukuucda iyo sujuudda iyo juluus bayna sajdeynka iyo ictidaalka, afartuba qariiban min asawa. Qariiban min asawa markuu leeyahay, waxoogaa waa kala badbadan karaan, laakiin waa isu dhowaayeen. Maa khala alqiyaama walqucuud aad leedahay, maa khala alqiyaama, istaagga wixii ka soo haray, iyo walqucuuda, fadhiga. Fadhige alqucuud litashahud, ataxiyaadka marka loo fadhiyo kuma jiro, kuwaas waa ka badan yihiin. Maa khala alqiyaama, istaag wixii ka soo haray, alladii huwa lilqiraa'a, iyo walqucuud alladii huwa liltashahud, labadaas wixii ka soo haray. Inta kale waxay ahayeen qariiban min asawaa, isla ekaansho kuwa ku dhow ay ahaayeen. Waa la fahmay. Haddaba afartaasi waa lasla, iyagu way isu dhow yihiin, labadanna waa ka dheeri, yani waa ka badan yihiin. Baabu amri nabiyi, amridii nabiga ayuu u baab yahay sala allahu alayh wasalam, alladii kii u amray laa yutimu rukuucahu, rukuucdiisa midka aan dhammaystirin amridda u amray, bilicaadati, soo celin uu faray, inuu salaad soo celiyo uu faray. Waa xadiid almusii salaata. Wabili qaala xadaana Musadad qaala akhbaranii Yaxya bna Saciid can Cubaydillaahi annahu qaala xadaana Saciid Almaqburiy can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam dakhala almasjida fadakhala rajulu, nabigu masjidku soo galay, nin ayaa soo galay, fasallaa uma jaaa fasallama sala allahu alayhi wasalam, faradda anabiyu sala allahu alayhi asalaam, salaamtii nabigu ka radiyey, faqaala: irjic fasalli fainaka lam tusalli. Fasallaa uma jaءa, waa yimi, fasallama cala الnabiy sala allahu alayh wasalam, faqaala: irjic fasalli fainaka lam tusalli halaaa. Faqaal: waladii bacasaka, allihii kusoo diran ku dhaartay, bilxaqi, xaqda wata allihii kusoo diran ku dhaartay, Famaa uxsinu, ma wanaajinayo, hayrahu, kaa aan sameyn hayrkii ma wanaajinayo. Facallimnii, ibar buu yiri rasuul Allah, ibar. Qaala wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaa, salaadda haddaad u istaagtid, fakabir, takbiirso markaa salaadda u kacdid. Uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, kabacdina waxaa akhristaa wixii adiga la jirkaaga ahday oo qur'aan ah. Uma arkac xataa tadma'ina raakica, uma arfac xataa tactadila qaa'ima, uma asjud xataa tadma'ina jaalisa, uma arfac xataa tadma'ina jaalisa, uma asjud xataa tadma'ina saajida, uma afcal dalika fii salaatika kulliha. Salaadaada oo dhanna sidaas yeel, salaadaada oo dhan sidaas yeel. Oo yacni maxaa inta lagu sheegay, afarta lagu sheegay, oo rukuucdaad ku xasishid, ictidaalka ku xasishid, sujuudaad ku xasishid, juluus bayna sujuud, afarta dumaaniinaba waa in la tago. Waana meesha ninku ou la'aa, meesha ninku uu salaadiisa yacni meesha ku qaldamay oo soo celi la yidhi, tuko la yidhi, waa meeshaas nafteeda. Baabu ducaai fi rukuuc, rukuucda dhexdooda lagu duceysto yuu baab yahay. Baabu ducaa fi rukuuc. Wabili qaala xadana Xafs bnu Cumar Alxawadi annahu qaala xadana Shucbata can Mansuur ibn Muctamir can Abi Duxaa wa Muslim ibn Subayx can Masruuq ibn Ajdac can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat, waxay dhahday: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaquulu fii rukuucihi wa sujuudih, rukuucdii sujuudda dhexdooda wuxuu ku dhahayay: subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Subxaanaka, nasihnaantaada, allaahuma ya allahu ilaahayow, yani usabixu subxaanaka, usabixu waa nasahaya, subxaanaka nasihnaantaada xaqa u leedahay ayaan ku nasahaya. Allaahuma ya allah, wabixamdika, wabixamdika yani wa atalabasu bixamdika, xamdigaagana waa gudagelaya, amase bixamdika multabisan bixamdika, xamdigaaga aniga oo ku dheehan ayaan ku nasihaya. Labaduba waa saas wey. Xamdigaaga anoo ku dheehan oo maxaan kaaga mahad celinayaa? Bitowfiiqika wa hidaayatika laa bixawlii wa quwatii, oo aniga awoodaan le kuguma nasihin ee adiga ayaa maxaad maaragtay ii gartay, waana ku mahadsantahay Ilaahay. Allahuma kfir li. Saasuu nabigu dhahayey sala allahu calayhi wasalam markuu rukuucayo iyo sujuudayo, rukuucda intaba. Baabu maa yaquulu alimaamu waman khalfahu idaa rafaca ra'sahu min arukuuc. Imaamka inta ka dambaysa maxay dhahayaan markii uu ka kor noqdo rukuucdii? Wabili qaala xadaana Aadam huwa bnu Abi Yaas annahu qaala xadaana bnu Abi Diib Muxamed bn Cabdiraxmaan can Saciid almaqburiy can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam ida qaala samica allahu liman xamidahu qaala allaahuma rabbana walaka alxamd. Wa kaana nabiyu, haddaad tira allahuma rabbana walaka alxamdu iyo allahuma rabbana laka alxamdu, rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu, waxa dhan waa wasax, riwaayaadkuna ku wada yimaadeen. Wa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam idaa rakaca, markuu rukuuco, wa idaa rafaca ra'sahu yukabir. Nabigana sala allahu alay wasalam waa takbiirsan jiray idaa rafaca ra'sa, madaxa markuu kor yeelo, yukabiru, ku takbiirsan ahaa. Idaa rakaca kow, wa idaa rafaca ra'sahu yukabir, wa idaa qaama min asajdatayni qaala allahu akbar ayuu dhahay. Min asajdatayni ay min alrakcatayn wey, oo uu ka istaago yani atashahud alawal. Baabu fadli allaahuma rabbana laka alxamdu, fadliga ku jira iyo waxa lagu helayo u baabiyey. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Sumayin mawla Abi Bakrki weya can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu, can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu ana rasuul lah sal allau alay wasalam qaal: ida qaala alimaamu samica allahu liman xamidah faquluu allahuma rabbana laka alxamd, fainahu ishaan man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min dembi, gufira lahu maa taqadama min dembi. Midii aamiintiina sidaasoo kale waa tasamana, faina man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika kana fainahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika. Marka faman waafaqa xamduhu xamda almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min dembi. Ayado saas la. Man waafaqa xamduhu xamda almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min dembi. Baabun waa yani waxa weeyaan waa baabun bilaa tarjuma.
Qaarna waxay leeyihin baab alqunuut, qunuudkii u baabiya. Nuskhooyinka qaarna waa sidaas. Wabili qaala xadaثana Mucaad bnu Fadalata, huwa Azahraaniyu Albasri, annahu qaala xadaثana Hishaam ibn Abi Cabdilah Dastawaai, can Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu. Hore usoo sheegnay Yaxyahan inuu yahay Yaxya ibn Abi, maxaan ilaha, Yaxya ibn Abi Kathiir. Oo maxaan ku garanaynaa? Raggaas Basriyiinta ka warintoodaan ku garanaynaa. Raggaas Basriyiinta sida Hishaamkan oo kale iyo ragga la midka dee marba ka wariya iyo Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi iyo raggaas marba dee Yaxya sheegaan, Yaxyahaas waa Yaxya ibn Abi Kathiir. Can Abi Hurayrata, can Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: la uqaribanna, wallaahi waa dhoweynaya oo dhoweynaya oo dhoweynaya, salaata nabiyi, salaadii nabigan, lakum adinka idiin soo dhoweynaya. La uqaribanna salaata nabiyi sal la. Fakaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa radi allahu canhu yaqnut ku qunuuda fi rakcati alukhraa, ragcada dambe oo min salaati duhri, salaada duhur ah, iyo wa salaati alcishaa wa salaati subxi, bacda maa yaquulu, markuu yidhaha kabacdi samica allahu liman xamidah, fayadcuu lilmu'miniin, muminiinta u ducaynaya, wayalcanu alkufaar, gaaladana wuu lacnaday, gaaladiina wuu lacnaday. Wabili qaala waxadaanaa Cabdullaahi bn Abi Laswad, Cabdullaahi ibn abi, waa Cabdullaahi ibn Muxamed ibn Xumayd. Xumaydkaasa Abulaswad la yihahdaa, Xumaydkaas iyo Abulaswad isagu waa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibn Xumayd. Marka Cabdullaahi ibn Abilaswad, ibn Abilaswad loo yaqaana. Markaa Cabdullaahi ibn Abilaswad waayo isaga ayaa aada u shuhroobay. Waxaa abti u ahaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Ninkan waa nin xaafida oo isaga naftiisu ahaa. Annahu qaala xadaanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil ibnu Culaya, can Khaalid bn Xadaa, can Abi Qilaabata can Anasin radi allahu canhu annahu qaal: kaana alqunuutu fi lmaqribi waalfajri, maqribka iyo fajarka ayaa qunuud ayaa maxaad maarata, yacni salaadaha marka hore waa lagu wada qunuudi jiray. Markii qunuudka waa lagu wada qunuudi jiray, gaalada ayaa lagu wada lacnadi jiray, muminiinta waa loogu ducey jiray. Markii dambe ugu dambeynta waxaa la soo reebay salaada oo maqribka iyo salaada subax. Haddana maqrib inaan la qunuudin waa la isku waafaqay oo maxaad maarata waxa weeyaan waa yani maxaad maarata waa la isku waafaqay. Subaxi ayaa saas ku haray markaas oo axaadiis gaar ah oo ku timid isaga oo qaar badan waxaan ka arki doona insha Allah. Wabili qaala xadaana, marka muxuu yidhi? Wa salaata alfajr, uma taraka fii gayri salaati alfajr. Markii oo insha Allahu tacala kitaab lootar markaan gaaro meelahaas halkaasa lagu baxiyaa kitaabkan marka la joogo. Wabili qaala xadaana Cabdullah bn Salamata Alqacnabi can Malik can Nucaym ibni Cabdillahi Almujmir, Nucaym ibni Cabdillaah Almujmir, can Caliy bni Yaxya bni Khallaad Azuraqiyi can abiihi oo Yaxya bni Khallaad ah can Rifaacata bni Raafic Azuraqi radi allahu canhu qaala: kunaa yowman, maalin waxaan ahayn, nusalii kuwa tukada waraa'a annabiy, nabiga gadaalkiisaan ku tukanayna sala allahu alayh wasalam. Falamaa rafaca ra'sahu min arakca, ragcadii markii nabigu madaxa ka qaaday, qaala wuxuu yidhi: samica allahu liman xamidah uu yidhi. Falamaa rafaca ra'sa, madaxiis mar kor yeelay, min arakcati ay min arukuuci aa loo jeedaa qaala wuxuu: samica allahu liman xamidah. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, rajulka waraa'ahu gadaalkiisa ahaa ayaa wuxuu yidhi, nin oo isaga ka dambeeyey, waa Rifaacatu bnu Raafic naftiisa ayuu ahaa baa la yidhaha ninkaasi. Aduu calaa ayi xaal ragga oo asxaabulmubhamaadka, kutubta mubhamaadka la yidhahdo ragga alifay baa saas sheegay. Duruqday qaar ku arkayaan inuu nin keliyana waa dhici kartaa. Calaa kuli xaal, kuna yowma nusalli waraa'a nabiyi sala allahu alayh wasalam, falamaa rafaca ra'sahu min alrakcati ay min alrukuuc qaala: samica allahu liman xamidahu. Qaala rajulun, nin ayaa wuxuu yidhi, waraa'ahu rajulku waraa'ahu gadaalkiisa ahaaday, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiihi buu yidhi. Rabbanaa, rabbigeeniyow, walaka alxamdu, xamdi baa kuu sugnaaday, xamdan mahad celinayaan kuu mahad celinaya, xamdigo kaiiran fara badan, xamdigoo ayiban wanaagsan, xamdigaasoo mubaarakan fiihi, dhexdiisa la barakeeyey. Hadday u fiirso, nabiga kama uusan maqlin, yani waxa weeyaan fiihi, fa fiihi jawaazu Yani ixdaathi ducaa'in aw yani hanaa'in cala Allahi caza wajalla fi salaa, salaada dhexdeeda, bishardi inay maxaad maarata warkaas war saxa inuu yahay, salaada dhexdeedii inuu ku ducaysan karo ducooyin oo uu soo darisiin karo ama uu Ilaahay ku ammaanayo caza wajal oo Ilaahay uu ku tilmaamayo subxana wataala inuu la iman karo. Markaas ninkii markuu saas yeelay, markaasuu falama insaraf, markuu nabigu salaada ka qaala wuxuu yidhi: man ilmutakalimu? Kii hadlayay mee buu yidhi. Qaala wuxuu: ana, aniga ayuu rasuul Allah. Qaala wuxuu: ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, bidcatan wa halaaiina, 30 iyo xoogaa, malakan min malakin oo malag, yabtadiruuna, xaale ay degdegayaan, haa kelimadaas u degdegaya, ayuhum kooda yaktubuha awal. Waxaan arkay 30 iyo xoogaa malag oo tartama soo degdegaya oo u degdegaya kelimada ninkii kii qori lahaa, kii hore qori lahaa. Mid walba inuu asagu hor qoro ayuu rabaa. Malag walba muxuu rabaa? Inuu asagu hor qoro ayuu rabaa. Marka waa saas wey. Marka hadda riwaayadan maxay sheegtay? Riwaayadan wuxuu yidhi mar alle markii nabigu yidhi man ilmutakalimu aanifan, hore inuu ka sheegay, aakhirku ku sheegay, laakiin marka hore waa ka aamusay, wuu aamusay ilaa hadalka yani nabiga sala allahu alayh wasalam markuu intaa yani hadalkii ku yidhi oo la hadlay oo yidhi man, waa hebaysanaya, waa baqaya. Markaas waxoogaa u jimbadi. Marka dambe ina xaqiiqda ka warrama laga marmana ku noqotana waa sheega, aniga weeyaanu yidhi. Marka waa saas wey. Marka muxuu waxaa la yidhaha lima akhara Rifaacatu ijaabata rasuuli sal alla alay xataa karara su'aalahu halaatan maca wujuubi ijaabatihi calayh bal wa calaa gayrihi miman samic kanoo ahaa xataa ku kale maxay dhihi waayeen? Fa ina calayhi salatu wasalaam camama su'aala uma qaala wuxuu man ilmutakalimu yidhi. Ujiiba biannahu lam yucayin waaxidan bicaynihi, war hebelow ninkee ahaa ma dhihin. Idan lam tatacayan ilmubaadaratu biljawaabi min almutakalimi walaa min waaxidin bicaynihi, wakaannahum intadaruu bacdahum, waxaa laga yaabaa qaarkood inay sugayeen bacduhum liyujiiba, qaarkood inay jawaabaan, qaarkood hebel ha sheege, kuwan kale ha sheegeen. Waxamalahum calaa dalika khashyata an yabduu fii xaqihi shayun dannan minhu annahu akhda'a fiima facala. Yani wuxuu malaynayay waxa uu inuu qalad sameeyey ayuu mooday, markaasaa inuu sababtiisa waa hebelka u yidhi inay wax ugu dhacaan uu diidayay. Warajow an yaqaca alcafwu canhu, waxay rajaynayaan in haddii xoogaa dib u dhigo ama iska cafiyaa ninkan. Qaarkood qaar kale u naxariisanayaan aduu calaa ayi xaal. Markaas wuxuu yidhi waa kee riwaayad kale marka falam yaqul ba'san, war dhib ma samaynina, waa nin ma. Markaasuu yidhi waa aniga, markaa aniga u ahaa ninkii saas yidhi. Qaala ra'aytu bidcatan wa halaaiina malakan yabtadiruunaha ayuhum yaktubuha awal. Baabu lidminaarati, xasil ayuu baab yahay, xiina yarfacu ra'sahu min arukuuc, markii samica allaahu liman xamidah uu yidhaahdo inuu qofka ku xasilo oo dumaanina laga helo. Waqaala Abu Xumaydin radi allahu canhu rafaca anabiyu sala allahu alayhi wasalam wastawaa, yani madaxiisa ayuu kor u qaaday, ictidaalkii buu tegey, wastawaa, waa toosnaaday, xataa yacuuda, ilaa uu laabto, kullu faqaarin, laf walba, makaanahu, meeshiisa uu ku laabto. Maxaa loo jeedaa? Lafihii dhabarka laf kastoo ka mid ihi ilaa ay toosto oo meesheeda ay ku laabato, oo awal ilaa waa soo leexato soma rukuucdii, laf walba waa toos, saanay noqotay. Wastawaa waxata stawaa, ilaa uu toosnaado, xataa yacuuda wastawaa, wuu toosnaa, xataa yacuuda, ilaa uu laabto, kullu faqaarin, laf kastaaba, makaanahu, booskiisa. Faqaar waxaa lafaha dhabarka la yidhahdaa, lafaha dhabarka ayaa la yidhahdaa. Wabihi qaala xadaanaa Abulwaliid Hishaam bn Cabdimalik annahu qaala xadaanaa Shucbata can Thaabit annahu qaala kaana Anas radi allahu canhu yancatu lana, ku noo tilmaam ayuu ahaa, noo sifeeya salaata nabiyi sala allahu aleyh wasalam, fakaana yusallii, wuu tukanayay, waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci qaama xataa naquula qad nasiya. Markuu samica allahu liman xamida yidhahdo waa istaagay ilaa aan yidhahno waaba halmaamayba, wuu halmaamay salaadba inuu ku jiro, wuu halmaamay, waa iska taagan yahay, wuu halmaamay salaaddii ilaa aan isdhahno. Yani meesha maxaa ka fahamtay? In ictidaalku uu yahay ruknun dawiil inuu yahay oo haddii la dheereeyo wax dhibaata aysan lahayn.
Madhabkeena wuxuu leeyahay laba wej. Wej wuxuu leeyahay waa ruknun qasiir, yani tabdulu salaatu yani bitadwiilihi haddii la dheereeyo. Wej kalena waa mayu leeyahay, kan kale ayaa rajaxsan. Imaam Nawowina saas ayuu doortay. Waqad ikhtaara Nawawiyu jawaaza tadwiili rukni alqasiir khilaafan lilmurajaxi fi lmadhab. Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala waxadathana Abulwaliid anhu qaala xadathana Shucbata can Alxakami ibn Cutaybi weyaan can ibni Abi Leyla wa Cabdiraxmaan can Ilbara radi allahu canhu qaala kaana rukuucu nabiy sala allahu alayh wasalam wa sujuuduhu waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci wa bayna asajdatayni qariiban min asawa. Haddaan soo marnay, haddadan ayaan soo marnay. Wabili qaala waxadathana Sulaymaan bnu Xarb anhu qaala xadathana Xamaad bnu Zayd can Ayuuba can Abi Qilaaba anhu qaala kaana Maalik bnu Xuwayrith, sanadka dhammaan wada basriyiin wey. Kaana Maalik bnu Xuwayrith radi allahu canhu yuriina kuna tusayuha kayfa kaanat salaatu nabiy sal alla alay, salaada nabigu siday ahayd sala allahu alayhi wasalam. Wadaaka kaase markuuna tusayani fii gayri waqti salaatin, salaad waqtigeed keyrkeed bu ahaa, waqti aan salaada tukan bay ahayd. Faqaama waa istaagay, faamkana alqiyaam waa istaagay, istaagii ayuu maxaa la yidhahdaa, waa istaagay, istaaggii buu ku xasilay. Uma rakaca faamkana rukuuc, rukuucdii haddana waa ku xasila, waa joogsaday. Mase faamkana mase famakana? Faamkana yani waa ismakani, yani waxaa weeyaan waa rukuucsana, waxoogaa badan ayuu rukuucsanaa. Uma rakaca faamkana rukuuc, uma rafaca ra'sa faansata, waa aamusay hunayatan, in yar ayuu aamusay. Qaala wuxuu yidhi fasallaa bina, uma rafaca ra'sahu faansata hunaya, in yar ayuu aamusay. Qaala wuxuu yidhi, yaa dhahaya? Abu Qilaaba wuxuu yidhi sallaa binaa, waana tukiyey buu yidhi. Yaana tukanaya? Maalik ibnu Xuwayth. Salaata shaykhinaa, sheekheenna haada oo kan ah Abi Buraydin ah, sheekheennan Abi Burayd waa kee? Camr bnu Salimata Aljarmiy. Camr bnu Salimata Aljarmi ayaa, Camr bnu Salimata Aljarmi weeyaan ninka usha Abu Burayd. Abu Burayd waa isagaa loola jeedaa. Wa kaana Abu Buraydin wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min asajda, sujuudda markii madax uu ka qaado, istawaa, waa toosnaanaya, qaacidan xaalu mid fadhiya. Uma nahada, yani maxay tahay? Fa fiihi ihbaatu jalsat alistiraaxa, jalsat listiraaxa yani sugiddeedii baa ku sugan halkan, oo yani uu yidhi jalsat listiraaxa saasuu samayn jiray buu markuu ragcada koowaad dhameeyo, ragcada labaad istaagi, waa fadhiisan jiray. Wahaakada mid saddexaad markuu inta dhameeyo mid afaraad u kacayana sidaasoo kale. Wa kaana Abu Buraydin wuxuu ahaa, Abu Burayd iyo Abu Yaziid labadaba waa yani dabdiga ayaa lagu yani lasu khilaafay. Qaar waxay u dabdiyaan Abu Burayd Burayd, qaarna waxay leeyihin Abu Yaziid ay leeyihin qaarna. Qaala Abu Qilaabata wuxuu yidhi wa kaana Abu Buraydin wuxuu ahaa oo Camru bnu Salimata ah idaa rafaca ra'sahu min asajdati, sajdadii alaakhirati ee dambe, istawaa, waa toosnaanaya, qaacida xaalu mid fadhiya, yani lilistiraaxi u fadhiisanaya. Uma dabeedna nahada, wahinqanay, waa istaagay. Baabu yahwi bitakbiir, takbiirta u hobanaya xiina yasjud, markuu soo sujuudayo takbiirta la soo hobanaya, Allah ilaa uu gaaro. Wa qaala Naaficu wuxuu yidhi kaana ibnu Cumar radiallahu canhuma wuxaa yadacu yadayhi qabla rukbatayhi, yacnii labada gacmood ayuu dhigayey markuu soo sujuudayo, labada gacmood uu soo hormarinayay qabla rukbatayhi, labada jilib hortood. Axaadiis oo yacni qaarna tilmaamayaan ayaa la wariyey qofku markuu soo sujuudayo labada gacmood inuu soo hormariyo, qaarna labada jilib inuu hormariyo, labada jilib inuu hormariyo iyo labada gacmood inuu hormariyo, labadaba axaadiis ayaa ku timid. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xagga sixada kuma kala rajaxsana, labadooda waa isla mid xagga oo sixada, laakiin xagga macnaha ayaa qoloba ay si ku rajaxdaan. Calaa kulli xaal jumhuurku waxay leeyihiin jilbaha la hormarinaya. Ashaaficiyatu iyo Alxanafiya walxanaabila saddex waxay leeyihin jilbaha la hormarinaya, Maalikiyadu waxay leeyihiin gacmaha la hormarina. Wax khilaaf weyn maa waxaas, qofku miduu rabo samayn karaa. Wabili qaala xadathana Abulyamaan Alxakim anhu qaala xadathana Shucayb can Zuhriy anhu qaala akhbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bni Hishaam wa Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu kaana yukabir, waa takbiirsanayay fii kuli salaatin min almaktuuba, salaad kasta oo la farad yeelay iyo wagayrihaa, maktuubay maktuuba keyrkeedba.
Fii Ramadaana wagayrihi, Ramadaan iyo kayrkiiba waa takbiirsan. Fayukabiru xiina yaquum, waa takbiirsanaya markuu istaagayo salaadda xiranayo. Uma yukabiru xiina yarkac, hadda markuu fii xaali rukuuc ayuu ku takbiirsanaya. Uma yaquulu samica Allahu liman xamidah ayuu dhahayay. Uma yaquulu rabbanaa. Uma markaas uu dhammeeyo kabacdi istaagii ku dhammaystirmo, yaquulu wuxuu dhahayay rabbanaa walaka alxamd qabla an yasjud, intaanu sujuudin. Uma yaquulu allahu akbar xiina yahwi, markuu hoobanayo, fii xaali yani huwiyi hoobadkiisa xaaladiisii oo sujuudda u socdo saajidan. Uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, haddana madaxiisa markuu kor yeelo sujuudda uu ka qaado, haddana waa takbiirsanay. Uma yukabiru xiina yasjud, uma yukabiru xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, uma yukabiru xiina yaquumu min aljuluusi fi lithnatayn. Yani markuu fadhiga labada ragco ka istaagayo oo yani atashahud alawal markuu ka istaagayana waa takbiirsanaya. Wayafcalu dalika fii kulli rakca, ragco kastaba saas ayuu falayey, xataa yafruqa min asalaa. Uma yaquulu xiina yansarif, salaadda markuu baxo Abu Hureyra wuxuu dhahayay: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartee, inii la aqrabukum, kaan idinkugu dhowaanta badan baan ahay, shabahan min jihati shabah, xagga ekaanshaha, bisalaati rasuuli loo ekaado sala allahu calayhi wasalam, anaa idinkugu dhowaan badan. In kaanat haadihi, tani waxay ahayd, la salaatahu, salaadiisa ahayd sala allahu calayhi wasalam, xataa faaraqa addunya, ilaa adduunyada uu ka tago faaruqo, saasuu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala waa Abubakrin Cabdiraxmaan iyo Abu Salamihii haddana bisanadi saabiq. Wa qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu: wa kaana rasul lah sal allahu alay wasalam wuxuu ahaa xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa kor yeelayo, waa markuu inuu sii socdo, yaquulu samica allahu liman xamidah rabbana walaka alxamd. Yadcuu, xaalo u ducaynaya, lirijaalin, rag asagoo u ducaynaya, fayusamiihim, markaasuu magacaabay raggaas, biasmaa'ihim, magacyaalkooda ku magacaabi jiray. Fayaquulu, wuxuu dhahayey: allaahumma anjil waliida bna alwaliid, waa Khaalid ibn Waliid walaalkiis, Khaalid ibn Waliid walaalkii ayuu ahaa, Khaalid ibn Waliid ibn Mugiira walaalkii. Allahuma anjil waliid bna Waliid wa Salamata bna Hishaam. Salamata bna Hishaamna akhuu Abi Jahlin weeyaan, liabiihi wa ummihi, isku aabay isku hooyay ahaayeen. Wa Cayaash ibnu Abi Rabiica, isaguna akhuu Abi Jahlin liummihi, Abu Jahl ku hooye ahaa. Marka iyo intaas kaliya mahee, walmustadcafiina, iyo kuwii la daciifsaday oo min almu'miniina oo Maka lagu haystaa, Maka ayaa lagu haystaa, mana u suurtoobin oo lama makaaninin inay soo baxaan. Marka allahuma ashdud wad'atak, wad'adaada ilaahu adkee, wad'adaada ilaahu adkee, calaa Mudara, yacni baaskaaga. Aslu wad'a waa inta lugta la saaro lagu istaago, laakiin ujeeddada waxaa weeyaan baaskaaga iyo shidadaada ilaahu ku adkee calaa Mudara. Wajcal, yeel haa, yacni waxaad yeeshaa ba'sadaas calayhim dushooda, waxaad siniina, sanayinoo ka sini Yuusuf, ama wad'adaas iyaga dushooda aad samayn waxaad ka dhigtaa siniina, sanooyin abaarahoo ka sini Yuusufa, Nabi Yuusuf sanooyinkiisa oo kale ah, sanooyinkii oo Nabi Yuusuf oo kale, 7dii sano oo abaarta ahayd oo kale ilaahu ku salad wey. Wa ahlulmashriqi, dadka ahlumashriqana waa dadka oo reer bariga ahi, yowmaidin, maalinkaas, oo min Mudara, reer Mudar ah, mukhaalifuuna lahu, nabigu way khilaafsanaayeen markaas uu habaarayo nabigu sal allahu alay wasalam. Dadkaas nabigu u ducaynayey, ilaahay dhammaan waa ka soo wada fakiyey. Ducadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ilaahay subxana wa tacala waa ka soo wada badbaaday, waa ka soo dhammaadeen iyagoo wax dhibaatahay dushooda aysan ahayn. Wabili qaala xadaثana Cali bni Cabdillaah Almadini annahu qaala xadaثana Sufyaan, Sufyaan baa noo sheegay, hayra mara, marar badan ayuu noo sheegay xadiidkan, can izuhriy buu nooga sheegay, annahu qaala samictu Anas bna Malikin radi allahu anhu yaquul saqada rasul sal allahu alayh wasalam can farasin buu ka dhacay, warubama qaala Sufyaanu min farasin, farasuu ka dhacay nabigu sal allahu alayh wasalam. Fajuxisha, waxaa diirmay, shiquhu layman, dhinaciisa midigta ah. Fadakhalnaa, waa galnay, calayhi, nabigaan u galnay, nacuudu, xaalo aan booqanayno. Faxadarat isalaa, salaaddii baa soo xaadirtay. Fasallaa binaa, nabigaana tukiyey, qaacidan, xaaluhu mid fadhiya. Wa qacadna, annana waa fadhiisanay. Wa qaala Sufyaanu maratan sallaynaa, annaguna waa tukanay, qucuudan, xaalaana kuwa fadhiyaan tukanay. Falamaa qada asalaa, salaaddii markuu dhammeeyey, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamka waxaa imaam looga dhigay in lagu daydo. Faidaa kabara fakabiruu, markuu Allah akbar yara takbiirsada idinkuna. Waidaa rakaca farkacuu, markuu rukuuco rukuuca. Waidaa rafaca farfacu, markuu Yani uu kor noqdana kor noqda. Waidaa qaala samica Allahu liman xamida faquluu rabbanaa walaka alxamd dhaha, rabbanaa walaka alxamd. Waidaa sajada fasjuduu, saasuu yidhi. Qaala Sufyaanu wuxuu yidhi: kadaa jaa, akadaa jaa, waa bixadfi hamsat alistifhaam, hamsat istifhaama ka go-an. Akadaa jaa, ma sidaasuu la yimid Macmaru bihi xadiidkan? Saas miyuu Macmar sidaan ula yimid xadiidka oo sida haddaan u sheegay oo kale ma u sheegay, ayuu yidhi. Qultu nacam, haa, saasa u sheegay. Hadde Macmar waxaa la ogyahay ninka la yidhaahdo Caliyulmadiini lam yara Macmar, ma uusan arkin Macmar, walam yarwi canhu shayan mubaashara, waxba. Marka sidee wuxuu sababta u leeyahy waxa weeyaan liannahu ya'khudu xadiida Macmar, wuxuu ka qaadanayaa yani min Cabdirazaaq ibnu Hamaam oo ardaygii Macmar ah ayuu axaadiis ka qaatay. Marka axaadiistii uu ka qaatay, markaas xadiidka markuu ka qaatay oo sida hadda Sufyaan u yiri oo kale ayuu maxaad maarata ula yimid Macmar. Marka qultu waxaan yidhi: nacam. Qaal wuxuu yidhi: laqad xafida, wallaahi waa xafiday, wallaahi Macmar waa xafiday. Horta saas ma ula yimid, buu yidhi, aan hadda kugu sheegay? Haa, wallaahi wuu xafiday, buu yidhi. Kadaa saasuu qaala Zuhriyu yidhi, walaka alxamdu. Yacni wuxuu leeyahay lafdigan rabbanaa walaka alxamdu miyuu yidhi mase rabbanaa laka alxamdu? Marka saasuu ula yimid. Markaasuu saas hadda aan walaka alxamdu anaa hubo yidhi, waawda wuu ku dhawaaqay buu yidhi. Xafidtu, markaas halkaas taas ku dhammaatay. Xafidtu waan xifdiyey min shiqihi alayman Zuhriyan xadiidka. Wuxuu yidhi ilaa ninka nin dhallinyaraa ah mugta Ibnu Cuyeyna marka uu Zuhri xadiiska qaadanayay, raggan kan rag xoogaa waa ka waaweynaayeen, raggan raggan dhan waa ka waaweynaayeen, Maalik wa Macmar wa Ibnu Jurayj waa yani hadihi dabaqa kullahaa waa ka waaweyn raggaas. Markaas wuxuu yidhi, marka wuxuu yidhi waxaan ka xifdiyey buu yidhi, xafidtu min shiqihi alayman, waxaan ka xifdiyey Zuhri, waxaan ka xifdiyey min shiqihi alayman ayuu yidhi. Yani muxuu yahay? Fatuxisha min shiqihi alayman. Falama kharajna min cindi Zuhriy, Zuhri markuu xadiiska noo sheegay, hadhow mudaakarada la samaynaya, mogtahay xadiiskii lasoo maqlaya la raacana oo la wada raacanaya, mudaakaraad la samaynaya, nin walba soo u yaqaano. Falama kharajna min cindi Zuhriy qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, wa ana cindahu, anoo Ibnu Jurayj agtiisa ayaa wuxuu yidhi, fajuxisha saaquhu layman ayuu yidhi. Fajuxisha saaquhu, shiquhu bedelkeedii iyo saaquhu yidhi, saaqiisa kubkiisa oo midigta ah ayaa dhaawacmay oo yacni taasaa marxmarxay buu yidhi. Kan waan ku daraynaa. Baabu fadli sujuud, sujuuddii fadligeedii buu u baab yahay, fadli sujuud. Wabili qaala xadaثana Abulyamaan Alxaakim anhu qaala akhbarana Shucayb can Zuhri anhu qaala akhbaranii Saciid Almusayib wcadaa ibnu Yaziid Allaythi ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu akhbarahumaa, Cadaa iyo Saciid iyo u sheegay, ana annaasa qaaluu yaa rasuula Allah, dadkii baa nabiga ku yidhahdeen, hal naraa rabbanaa, rabbigan ma arkayna yowma alqiyaama? Qaala hal tumaaruuna, marka taa tumaaruuna waa min almumaaraat, ma doodaysaan waay, ma doodaan adinku dhexdiina, dood dhexdiina ma dhacdaa? Hal tumaaruuna, ma doodaan, fi lqamari, fii ru'yati alqamari leylata albadri, habeenka 14-ka dayax uu yahay, laysa xaal duunahu saxaaban, waa kaase ma aha, maya maya ma aha waaya, masku qabataan oo maku murantaan? Qaalu waxay dhaheen laa yaa rasuula Allah. Qaala fahal tumaaruuna, waayahe ma doodaan? Haddaad tidhahda tamaaruunana, hal tamaaruuna ma shakidaan way, ma shakisaan, shaki maidinku dhacaa? Hal tamaaruuna, tatamaaruuna ahayd, tadii horaa la gooyey, tamaaruuna bisas. Markaasa hal tamaaruuna ma shakidaan, tamaaruuna markaa tiraa tumaaruunana min waxa weeye waa doodii wey, ma doodaan. Tamaaruunana waa midda ma shakisaan. Fahal tumaaruuna ma doodaan fi shamsi, fii ru'yati shamsi laysa duunaha xaal saxaaba? Qaaluu waxay laa, ma doodna, de qof walba meeshiisa ku arkaa. Qaaluu wuxuu fa inakum tarawnahu, ilahay baad arkaysaan, kadalika, yani ru'yatan daahiratan muxaqaqatan laa shibha walaa labsa fiiha yaad ilahay ku arkaysaan, ru'ya dhab aad ilahay arkaysaan oo sida makhluuqa kale loo arko aan ahayn, sida makhluuqa kale loo arko aan ahayn yaad ilahay u arkaysaan. Yuxsharu nnaas, dadku waa la shirinaya yowma alqiyaamati. Fayaquulu wuxuu leeyahay marka qiyaamada ummadda laysu wada keeno dadkii o dhan, wuxuu leeyahay Ilaahay Man kaana yacbudu shayan, qofka shay caabudi jiray, falyatabic, ha raaca shay. Fa minhum waxaa ka mid a man yatabicu shams, dad qoraxda raacaya, wa minhum man yatabicu alqamar, wa minhum man yatabicu dawaaqiid, dawaaqiiddii asnaamtii dad raaca ayaa iyaguna ka mid noqonaya. Wa tabqaa haadihi alumma, ummaddan ayaa baaqi noqonaysa, fiihaa dhexdeeda xaal munaafiquhaa, munaafiqiinteediina dhexda ay ku sugan yihiin. Fayaatiihim Allah, Ilaahay baa u imanaya imaansho oo yacni aan ahayn midka annagu aan naqaano, meel ka imaaw soo cidlee, meel kale imaaw soo buuxi ma aha. Ama waxa weeyaan fayaatiihim Allah bimacnaa fayadharu lahum Allah, Ilaahay baa u soo muuqanaya, Ilahay baa u soo muuqanaya. Fayaqulu wuxuu li ana rabbukum, fayaqulu waxay leeyihiin hada makaanuna, kan waa makaankeenna, xataa yaatiyana rabbuna, ilaa Rabbiga nooga yimaado, Rabbiga noo soo daahiro, halkaana joogayna. Faida jaaa rabbuna, Rabbiga hadduu yimaado oo noo soo daahiro, carafnaah, waa garanayna anagu. Fayaatiihim Allahu caza wajal fayaquulu wuxuu leeyahay ana rabbukum, fayaquulu waxay leeyihiin anta rabbuna. Sifadii yani maxay tahay? Awal sifadii ay ku yaqaaneen sifo aan ahayn ayuu maxaad ugu soo daahiray, iyagaa la imtixaanay. Markaas haddana marka sifadii ay ku yaqaaneen Ilaahay ugu soo daahirayna waxay leeyihiin sax wey, ale rabbigeen ayaa tahay. Fayaquulu ana rabbukum, fayaquuluuna anta rabbuna, fayadcuuhum u yeeraya, fayudrabu asiraadu, siraadkiibaa la dhisayaa bayna dahraanay jahannama, jahannamo dhexdeeda ayaa siraadkii laga dhisaya. Faakuunu waxaanaya awala man, qof midka hore, qofkoo yajuusu gudba, qofkaasoo min arusuli ka mid a, biummatihi la gudba, rasuulka ugu horreeya ummaddiisa la gudbaa noqonaya. Walaa yatkalamu ma hadla yowmaidin maalinkaas axadun ilaa rusul, rususha ma cid kala hadlaysa ma jirto. Wa kalaamu rusuli yowmaidin, rususha hadalkooda maalinkaasna waxa weeyaan allahuma sallim sallim, ilaahu nabadgeli, ilaahu nabadgeli. Wa fii jahannamana waxa ahaaday oo siraadka la dul marinayo waxa ku sugan kalaaliibu, kalaaliib waa birihii afka qalocnaa ayaa ku sugan, kalaaliibtaasoo mila shawki sacdaan, yani xagga afbadida marka loo fiiriyo afka iyo say u dhuuban tahay oo haddiiba qofka ay u gelayso mila shawki sacdaan, geedka sacdaanka la yihahdo qodaxdiisa oo kale ah. Hal ra'aytu ma aragteen shawka sacdaan, geedka sacdaanka qodaxdiisa ma aragteen? Sacdaanku waa geed oo geelo oo cuno. Halkan culammada Soomaalida markay macnaynayaan geela geedka markay tilmaam waxay adigu waxay dhahaan yamaarug oo kale, yamaar yacni waa geed oo qodxo dhuudhuuban leh, geela waxba ka dhibi maayo oo Ilaahay waa risqigiisa ala geliy, laakiin haddaad gacanta ku taabato qasab sida tiintiinka oo kale oo aad iska ku mudmudaayo meel aadan ogeyn kaa mudaaya, saasoo kale noocaasoo kale wax ah waay. Waa geed calaa kulli xaal af badan, qodaxiisa dhuuban tahay, aadan iska ilaali karin. Geedkaasoo kale say af badantoo kale se af badan yahay haddee waa, laakiin haddee waxa weeyaan waa yacni waa shay la yaqaano oo aan shay aan la oqoonin lagu sooreeyo, ilaa wax kaloo lagu sooreeyo ma lehe u dhowey. Hal ra'aytum shawka sacdaan? Qaaluu nacam. Qaala milu shawka sacdaan, kayra annahu laakiin laa yaclamu qadra cidamihaa, weyninkeeda qadarkeeda, kalaaliibta weyninkeeda qadarkeeda ma yaqaano ila Allah. Takhdafu nnaasa, dadka ayay dafaysaa, biacmaalihim, yaa dafaya? Kalaaliibti, bisababi acmaalihim asayi'a. Fa minhum waxaa ka mid a man yuubaq, qof la halaajiyo, bicamalihi, bisababi camalihi loo halaajinaya ka mid a. Wa minhum waxaa ka mid a man yukhardalu, qof la jarjarayo, uma dabada yanju, sida meeshaan waa lasii jarjaraya, kaluuba kaluuba cadow sii goosana ilaa meeshay ku safan tahay moogtahay, so usii goosanayo usii goos, aakhirka haddana waa badbaadaya marka dambe. Uma yanju, kadibna waa badbaadaya, ilaa cadkii laa goostaba waa loo soo samaynaya oo kale maalan. Xataa idaa araada Allah, Ilaahay markuu doono, raxmata man, qof u naxariisayo, qofkaasoo araada uu doono, min ahli nnaari ka mid ah, ilaa marka dambe la gaaro dadkii naarta la geliyey qayb ka mid inuu Ilaahay doono inuu u naxariisto. Amar Allahu, Ilahay baa faraya, almalaa'ikata, malaa'igtii, an yukhrijuu, inay soo saaraan, yacbud Allah, qofka Allah caabudi jiray. Fayukhrijuunahum, way soo saarayaan, fayukhrijuunahum, way soo saarayaan. Wayacrifuuna, wayna garanayaan, biaathaari sujuud, sujuudda raadadkeedii bay ku garanayaan. Waxarama Allah, Ilaahay baa xarimay, cala annaar an ta'kula, inay cunto, athara sujuud, sujuud raad sujuudeed inay naari cunto Ilaahay baa ka xarimay. Fayakhrujuuna, way baxayaan, min annaari bay ka soo baxayaan. Fakullu bni aadam, ibni aadam dhammaantiisii, taakuluhu naaru, waa cunaysa, ilaa athara sujuudi, sujuudda raadkeed maahan. Ibni aadam kastoo naarta la geliyey wey macnaha. Fayakhrujuuna, way baxayaan, min annaar qad imtaxashuu, ayagoo gubtay, ayagoo gubtay gubtay bay soo baxayaan.
Fa yusabu waa la shubay calayhim dushooda oo dhuxulo noqday, yani dhuxulo ay noqdeen. Fa yusabu calayhim maau lxayaati fayanbutuuna waa soo dhalanaya kamaa tanbutu alxibba, xibadu si u soo dhalato. Waa wax aan la abuuran oo aan la beeran oo yaanyo iyo dadku inta meel isaga fadhiyeen, roobkay daadku markuu yimid horey ka soo baxay, kaasaa xibba la yidhahdaa. Haddii la beerto, waxa la beerto xabba, badarka iyo caadigana waa xabba. Kamaa tanbutu alxibba fii xamiili sayli, fii maxmuuli sayli, yacnii daadka kiisa la xambaaray oo xumbadii iyo dhoobadii daadku uu siday say uga soo dhex baxdoo kale, si degdegay u soo baxdaa, saas kale u soo baxaya markii biyihi lagu shubaba. Uma yafruqu Allah, ilahay baa dhammaystiraya min alqadaa, xukumkii bayna alcibaadi la kala xukmay ilaahay dhammaystiraya. Dhihi maysa ilaahay baa ka soo jeestay, ka soo jeestay haddaad tiraahdo inuu mashquul ku ahaa. Walaa yushqiluhu sha'nun can sha'n, wax ilahay ka mashquuliya ma jiraan. Marka calaa kulli xaal ilahay baa dhammaystiraya xukumka addoommadiisa uu kala xugminaya. Wayabqaa rajulu, nin ayaa baaqi noqonaya, bayna aljannati wannaari buu ku baaqi noqonaya. Wahuwa kaasin aakhiru ahli nnaar, dadka ahlunaarka midka ugu dambeeya wey, dukhuulan min jihati dukhuul, xagga gelitaanka aljannata la galo, midka ugu qof naar galay qofka ugu dambeeya oo janno gelaya wey. Muqbilun walxaruwa isaguna muqbilun isagoo qaabila biwajhihi qibala annaar, xagga naarta, naarta laga soo saaray, markaas wuxuu baaqi noqday isagoo xagga naartana wejigiisa loo jeediyey. Biwajhi muqbilun wahuwa muqbilun, isagoo qaabilsan biwajhihi qibala naar, ay jihata annaar, naarta jihadeedii ayuu wejigiisii jiraa. Fayaquul wuxuu le: yaa rabbi, rabbiyow, isrif wajhii, wejigayga leexi oo duw, can inaari ka leexi. Qad qashabanii, waxa isumeeyey riixuha, waxa isumeeyey sun ahaana, waa sunta oo markaa sanka iyo gelaysa afka iyo meel walba iga gashay riixa urkeedii. Bimacnaa waxa ihalaago, waxa isumeeyo ihalaagay wey, waxa isumeeyo ihalaagay riixa urkeedii. Wa axraqani, waxaa gubay dakaaha. Hadda dakaauha, addakaa bilmad waa dhugta iyo fidnada iyo caqliga, laakiin hadda waxaa loola jeedaa dakaaha, dakaaha holceedii holcaa laga rabaa meesha. Wa axraqanii dakaaha. Fayaquulu wuxuu leeyahay markaas ilaahay baa dhahaya: hal casayta, ma mudan tahay, in fucila daalika, kaas haddii la falo, bika adiga haddii lagu falo, an tasala hayra daalika, war haddii saas lagu yeelo wax dambe ma su'aalanaysaa? Fayaquulu laa, may buu le, wacizatika, intaan naarta laiga jeediyaa wax kale maba rabo. Fayucdi llah, ilahay buu siinaya maa yashaa, wuxuu doono, min cahdin, cahdi ah, ballana, wa miihaaqin, ballan la adkeeye ah. Fayasrifu Allah, ilaahay baa jeedinaya wajha, wejigiisa, can naari buu ka jeedinaya. Faidaa aqbala, markuu qaabilo, bihi biwajhi cala aljannati, markuu la qaabilo, ra'aa bahjata, dhaldhalaalkeedii iftiinkeedii buu arkaya. Sakata, wuu aamusaya, maa shaa Allah, intii alla doono, an yaskuta, inuu aamuso aamusaya. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbiyow, qadimnii cinda baabi aljanna, ilaahu albaabka janna agtiisa ii hormariyo igee. Fayaquulu allahu lah: alaysa qad acdayta, miyaadan siin, alcuhuuda, ballamo miyaadan siinin, walmithaaqa, iyo ballankii la adkeeyey oo dhaarta lagu adkeeyey, wallaahi adoo dhahaya, anlaa tasal, inaan su'aalanayna, hayra aladii, kii hayrkiisa aadan su'aalanayna, kunta aad ahayd sa'alta ku su'aashay, waxaa su'aashay waxaan ahayn ma su'aalayn soo ma aadan lahayn? Fayaquulu: yaa rabbi, laa akuunu, ma ahaanayo, ashqaa khalqi, khalqigaaga midka ugayaanka ilah iga dhigan yani. Fayaquulu wuxuu leeyahay: famaa casayta, ma mudnid, in ucdita, haddii lagu siiyo, daalikaas, anlaa tasal, inaadan su'aalan. Maada naafiye ka dhig, waxaad leedahay markaas: famaa casayta, ma mudnid, in ucdita, haddii lagu siiyo, daalika anlaa tas'alana. Markaas waxa weeyaan labadiiba waa nafyi, wa nafyu nafyi ihbaatun, wa nafyu nafyi ihbaatun. Markaas muxuu noqonayaa? Casayta, waad mudan tahay, in ucdita dalika an tas'ala hayrahu, haddii wax taas wax kale ma su'aalanaysaa, hadda haddana wax dambe ay weydiisan doontaa oo kale waa iyadoo la yidhi. Marka haddii ma mar dambe waxa ma i weydiisanaysid oo kale, haddana yani waa i weydiisanaysaa, hadda ma jooji doontid war. Fayaquulu laa buu yidhi, wacizatika ayaan ku dhaartay, laa as'alu hayra dalika. Fayucdii rabbahu, rabbigiis ayuu siinaya, maa shaa, wuxuu doono, min cahdin wa miithaaq. Fayuqadimuhu, ilahay baa hormar, ilaa baabi aljanna. Faidaa balaga baabaha fara'aa, u arko, zahrataha, ubax ubaxeedii u arkay, dhaldhalaalkeedii, iyo wamaa fiiha, wixii ku sugan oo min anadrati, nadro ah, iyo wasuruur, farax. Nadradu waxa weeyaan waa dadka oo iyada ku dhex nool nicmada ay cunayna wejigooda ka muuqata, balax balax, weji balax balaxsan oo cayilan oo caata lafa lafa aan ahayn ayaa la jeedaa. Waa yacni waa nadaradu waa dhaldhalaalka oo qofka wejigiisa ka muuqda nicmo waxa ku maqan dartiis, taasaa nadara la yidhahdaa.
Wasuruur iyo farax ka muuqda markuu arko ahalkeedii. Fayaskutu, aamusaya, maa sha Allahu an yaskut, ayaanu dul qaadanaya. Fayaqul, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbi, adkhilna aljanna. Fayaquulu Allah: wayxak ya bna aadam, ibna Aadamow, maa aqdaraka, war ku dhagar badan maxaa kaa dhigay? Alaysa miyaadan qad acdayt ku sii alcuhuuda? Haddee markii hore Ilaahay waa ogaa ee laakiin wuxuu rabaa ibni aadamka hadduu aakhiro joogay, hadduu adduun joogaba, hadduu dhib soo maray, hadduu dheef uu soo maraba, mar walba inuu ballanka baxe yahay, ballanka baxe dhaqankiisa inuu ballanka baxe yahay ayuu muujinaya. Anlaa tasala hayra aladii ucdiyta, wixii lagu siiman wax kale su'aalan isagu ma aadan siinin. Fayaquulu: yaa rab, laa tajcalnii ashqaa khalqik, khalqaaga kan uga yaanka dar Ilah iga dhigay. Fayadxaku Allah caza wajal minhu, Ilaahay baa ku qoslaya. Waa qosol aan u baahnayn, midka aan naqaanaan ahayn, faruuryo iyo burshimo iyo waxaasoo dhan iyo haba yarata aan u baahnayn. Oo muxuu yahay? Ilaahay baa yaqaana subxana wa tacaala. Ama laasimka duxkiga oo ah yacni maxaad maaratay inuu ka raadi noqdo oo kale. Marka fayadxaku Allaahu caza wajalla minhu, uma ya'danu, Ilaahay baa idmaya lahu, asaga wuxuu idmaya fii dukhuuli iljanna. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: tamana, wax jeclaa, wax sheego. Fayatamanaa, marka tamaninaya, waxaasan rabaa, waxaas waxaas waxaasan jecla. Xataa ida inqadaca, markuu go'o umniyatuhu, dilyaalkiisii markuu dha umniyadiisii, qaala Allahu caza wajal, Ilahay baa wuxuu yidhahdaa: kada zid, ziyaaso, min kada wa kada, kaas iyo kaas iyo kaasna. Aqbala, wuu qaabilay, yudakiruhu rabbuhu, rabbigiisa iyadoo xusuusinayo, rabbigiisa soo qaabilay isagoo xusuusinaya, war kaas iyo kaas kaasna. Xataa ida intahat, markay dhammaato, bihi bimaa dakarahu rabbuhu alamaaniyu, amaanidii iyo dilyaalka markay ku dhammaadaan, qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: laka dalik, kaasaa kuu sugnaaday, wa miluhu, wa miluhu, walxaal ayuu ku sugnaaday, miluhuna macahu, kaasaa ku sugnaaday. Ama waxaa laka dalik, kaasaa ku sugnaaday, wa miluhuna waa kuu sugnaaday oo macahu. Intaas intoo kaleba waad leedahay, ama intaas ayaad leedahay iyadoo welibana maxaad maarata intoo kale kugu jirto. Qaala Abu Saciidin Alkhudriyu radia allahu canhu liabi Hurayrata, qaala Abu Saciidin Alkhudriyu liabi Hurayrata radi allahu canhuma: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam. Abu Saciida markaas intii hore xadiidka o dhan meel kuba qabsan, halkaas meel markuu marayo, qaala wuxuu yidhi: qaala Allaahu, Abu Saciida dhahaya, ina rasuula Allahi sal allahu alay wasalam qaala, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi, qaala Allahu, Ilahi wuxuu yidhi: laka dalika wa casharatu amhaali, intaas waa leedahay, 10 laabna waad leedahay, intaas 10 laabkeedii. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: lam axfad, ma xifd anugu, min rasuuli lah sal ilaa qowlahu laka dalika wa milu macahu, intaas bisa xifdi. Abu Saciid, qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: inii samictu, anaa maqlay rasuulka Ilahi yaquul, isagoo dhahaya: daalikaasa laa kuu sugnaaday, wa casharatu amhaalihi baa kuu sugnaaday. Laba majlisay ku kala maqleen labadoodu, laba majlis ayay ku kala maqleen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.